Fadhigii 69aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, islamarkaasna uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga hadlay qodobada ay ka midka yihiin dooda iyo ansixinta xeerka maxjarada dalka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dooda dheer ka yeeshay muhiimadda istaraatiijiga ee xeerka maxjarada dalka, iyagoo adkeeyey doorka uu ku leeyahay ilaalinta caafimaadka iyo fayqabka xoolaha, tayeynta nidaamka dhoofka xoolaha, u hoggaansanaanta halbeegyada caafimaadka ee caalamiga iyo xoojinta sumcadda xoolaha Somaliland ee suuqyada caalamka. Goluhu waxa uu xuseen xeerkan uu lafdhabar u yahay kobcinta dhaqaalaha qaranka iyo joogtaynta kalsoonida ay suuqyada caalamka ku qabaan xoolaha Somaliland. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka maxjarada dalka, iyadoo aanay jirin ciddiidii aba ka aamustay.
Wasiirada ogol inaynu ansixino xeerka maxjarada xoolaha gacanta ha taagay. Dejiye. Wasiirada diidan in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagay. Wasiirada ka aamusay in la ansixiyo xeerka maxjarada gacanta ha taagay. 33 wasiir ma ogolaaday, cidi kama aamusin, cidina may diidin, sidaasuu ku ansaxay xeerka maxjarada.
Warbixinta xaaladda amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Cabdulle Maxamed Carab ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in amniga dalku yahay mid sugan, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darro ah oo ka jirta gobolada dalka. Waxa uu xusay in hay-adaha amnigu ay sii wadaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta furitaanka sumadda aqoonsiga gaadiidka dowladda iyo qorshaheeda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cusmaan Ibraahim Nuur Afgaab ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey habraacyada cusub ee ay wasaaraddiisu dejisay ee lagu nidaaminayo adeegsiga sumadda aqoonsiga gaadiidka dowladda, isagoo xusay inaan la ogolaan doonin in gaadiidka laga furo sumadda aqoonsiga uu baabuur kasta gaarka u leeyahay laguna xidho sumadda ay leeyihiin gaadiidka shicibku. Wasiirku waxauu golaha wasiirada u sheegay in habraacyadan ujeedadoodu tahay in la xoojiyo amniga iyo badqabka gaadiidka dowladda, korna loo qaado hufnaanta adeegsiga gaadiidka dowladda si loo xaqiijiyo in gaadiidka dowladdu si mas-uuliyad leh loogu adeegsado gudashada waajibaadka qaranka, maadaama uu yahay hanti qaran oo u baahan ilaalin iyo maamul sugan. Gabagabadii fadhiga 69aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu adkeeyey in nabadda, wadajirka iyo midnimada qaranku ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumadda. Madaxweynuhu waxa xusay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Soolna ay yihiin walaalo reer Somaliland, isagoo ku baaqay in lagu soo dhoweeyo gacmo furan, tabasho kasta oo jirtana lagu xaliyey wadahadal, isafgarad, walaaltinimo iyo isku duubni qaran. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.